Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaaba channelkayga meel walbo aad joogtaan. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo daawato channelkayga, subscribe dheh, furana gambalaalka si aad ula socotid fiidiyowayaashayda xigta, insha Allah. Asxaabay, maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa chicken burger. Sida loo sameeyo ayaa rabaa inaan ila share gareeyo, insha Allah. Si fudud ayaad ugu sameysan kartaa gurigaaga, maasha Allah. Chicken burgerkaas oo chickenka lagu sameynayo ayaa rabaa inaan ila share gareeyo. Waa kana, asxaabay, ila arka sida aan u sameeyo, insha Allah. Hadda waxaan ka bilaabeynaa, inta waxaan ku haysanaa hadda chickenki ayaan ku haysanaa ama digaag sida aad u taqaanid. Maasha Allah, asxaabi, hadda waxaan inta ku haysanaa, waxaan soo qaadanaynaa, waxaa waaye saxanka waxa noogu jiro waxaa waaye corn flour ama warango sida aad u taqaanid. Waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan waaye, xoogaa yar oo filfil ah, curry powder. Allah, asxaabi, hadda waxaan kusoo daraynaa chicken masala waaye. Chicken masalagaas ayaan kusoo daraynaa, kadibna waa isku qasaynaa intaas, insha Allah. Yar oo cusbo ah ayaan ku daray, maasha Allah. Intaas ayaana waxaa waaye si fiican iskugu qasayaa, maasha Allah. Masha Allah, asxaabi, hadda waxaan soo qaadanaynaa inta laba xabo ukun ayaan ku haysanaa. Kadibna waxaan kusoo daraynaa caano ayaan kusoo daraynaa. Kadibna waxaa waaye waa isku garaacaynaa intaas xoogay, insha Allah. Allah, asxaabi, hadda chickenka ayaan soo qaadanaynaa, kadibna ukuntii iyo caanihii ayaan dhex gelinaynaa, maasha Allah. Asxaabi, waa kan ah. Hadda waxaan sameynaynaa waa step two waaye. Waxaa waaye burki waa kana iyo waxaa waaye warangada iyo spiceski. Asxaabi, waa kana, sidaas ayaan kusoo wada dhameynay, maasha Allah. Haddana waxaa waaye saliidda ayaan dabka soo saaranaynaa aan ku dubi lahayna, insha Allah. Waa kana, saliidda ayaan soo saaray dabka, xoogay waa noo soo kululaatay, kuleyl zaa'idana lagama rabo, maasha Allah. Waa kana, hadda waxaa waaye chickenka ayaan kusoo ridaynaa. Insha Allah, asxaabi, hadda waa kana, waxaan soo qaadanay baaquligan yar ayaan soo qaadanay. Waxaan kusoo shubaa waxaa waaye mayonnaise. Mayonnaisekaas ayaan kusoo shubayaa. Kadibna waxaan ku daraynaa waxaa waaye ketchup. Maasha Allah, ketchupkaas ayaan kusoo daraynaa. Kadibna xoogaa yar ayaan isku qasaynaa. Asxaabi, hadda waxaan kusoo daraynaa yogurt, waa plain yogurt. Plain yogurtkaas ayaan ku daraynaa. Allah, dhinaca kale ayaan u gedinaynaa chickenka, insha Allah. Way soo guduuta dhinacaas, marka dhinaca kale ayaan gedinaynaa.
Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana, wuu noo bislaaday, waan ka bixinaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana, waxaan soo qaadanaynaa waxaa waaye rootigii, butter yar ayaan marinayaa. Asxaabey, waxaan soo qaadanaynaa sandwich makergan ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaa waaye waan soo shiday, waa shidan yahay hadda. Waxaan saaraynaa rootiga ayaan soo saaraynaa insha Allah. Xabadaas diyaar ayay noo noqotay. Kadibna waan ka bixinaynaa insha Allah. Waa kanaatii kale ayaan soo saaraynaa. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana, waxaan marinaynaa ketchupti iyo mayonnaise iyo plain yogurtki ayaan isku darnay ayaan hadda marinaynaa. Asxaabi, xabadi kale ayaan marinaynaa haddana. Maasha Allah asxaabi, hadda waxaan soo saaraynaa waxa waaye chickenka ayaan soo saaraynaa ama digaagi ayaan soo saaraynaa. Maasha Allah asxaabi, hadda waxaan soo saaraynaa cheeseki ayaan soo saaraynaa, cheesekaas ayaan soo saaraynaa. Waxaan soo saaraynaa oo kale yaanyo waxaa waaye sidaas aan soo jaray ayaan soo saaraynaa, labadaas xabo. Soo saaraynaa oo kale saladkaas ayaan soo saaraynaa. Maasha Allah, kadibna waxaan soo qaadanaynaa rootiga kale, korka ayaan ka saaraynaa. Maasha Allah, waa kaasaa burgerkeena diyaar waaye. Asxaabi, inaba caadi ma ahan burgerkan, laga faa'iideysto insha Allah. Fadlan haddii aad ka heshay videogan, like dheh, lana sii share garay asxaabtaada insha Allah. Asxaabi, waana ku mahadsantihiin daawashadiina mar walba iyo dhiirigelintiina oo commentiyaashiina qurquruxda badane oo dhiirigelinta iyo ducadaba isku jiro mar walba aad ii soo dirtaan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.